Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dagaal maanta ku dhex maray deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maleeshiya beeleed ka caraysan awood qaybsiga kuraasta golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xirtay waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqay inuu gacan birah ku qabto dadka dilalka aanooyinka qabiil ka geysta Shabeellada Dhexe.
Isimada Puntland oo ku kala qaybsamay xal u helidda khilaafka ka jira doorashada maamulkaasi.
Maamulka Hirshabeelle oo qayladhaan ka diray fatahaadda iyo daadadka saameeyey deegaanada uu maro webiga Shabeelle.
Ciidamada Yuhuudda oo weeraray dhulka ay xoogga ku haystaan ee Daanta Galbeed.
Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo dembiye hor leh lagu eedeeyey.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhduna waa 23-ka Oktoobar 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku horeynay ciidamada dowladda iyo khawaarijta Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay ku dagaalameen deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warkani ku dhammaystirayo Axmed Dirir Nuur oo warka soo saaray.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan waxauu ku dhex maray deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay inta u dhexaysa deegaanka Daarunimca iyo Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay waddada u gashay. Dagaal xooggan oo u dhexeeyey labada dhinac ayaa halkaasi ka dhacay muddo dhowr saacadood ah. Ayaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ila dadka deegaanka waxay sheegayaan in dagaalku weli uu soconayo, mararka qaarna la maqlayo rasaas goosgoosa. Ma jirto xog dhab ah oo laga helay khasaaraha tirada dhimashada ee labada dhinac ee ku dagaalamay inta u dhexaysa Ceelbacad iyo Daarunimca. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Eritrea lagu soo tababaray, ayaa isku ballaariyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xadka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud kala qaybiya. Waxayna isku dayaan ciidamadan inay gaareen furimihii dagaal ee horey loo soo faarujiyey ee ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale ku sugan aagga magaalooyinka Daarunimca iyo sidoo kale Ruunirgood, waxayna doonayaan inay gudaha u galaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba, militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya kaabaya ayaa guluf colaadeed oo ka dhan kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka. Toddobaadyadii u dambeeyey Al-Shabaab waxaa lagu bartilmaameysaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ay doonayso in deegaano hor leh ay kooxda ka saarto. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa hadda in deegaano badan ay ku go'doonsan yihiin oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Maleeshiya beeleed ka caraysan awood qaybsiga kuraasta golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa xirtay wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, sida warkani uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Maalintii labaad ayaa maleeshiyaad gadoosan ay u xiran tahay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka gadoosan qaabka loo qeybiyey dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxaana ay tilmaameen maleeshiyaadkan in saamiga ay ku lahaayeen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar aysan helin, taasina ay sababtay inay xirtaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Kongo. Mid ka mid ah maleeshiyaadkan xirtay waddada, isu socodka gaadiidna xanibay, ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey cabashada ay qabaan.
Shalay 12 saac ilaa maantay ilaa xalay waa xiran tahay. Sababtay u xiran tahay waxaa waayey, waxaan ka cabanaynaa ananka dad deegaan ahaan nahay oo qadiimi ah oo loo yaqaana meesha waddada waxay u xiran tahana waxaa waayey dad deegaanka ahay oo hubkooda soo qaatay oo gadoodahoo caraysan, waxayna rabaan inay helaan xubintii ay lahaa jireen oo ah golaha deegaanka. Waa kala hadalnay, saddex maraan la fadhiisanay. Waxay noo sheegeen 10 xibnood in la qaybshay oo golaha deegaanka Abgaal Ismaan ka dhexayso, kii ananka xaqa aan u lahayn uu asiga reebtay oo kor u hayo. Waa kala fadhiisanay, isiga naftirkiisaa yidhi halii yimaado. Xalad anaan kala fadhiisanay, warna wuxuu kusoo gebagabeeyey khaladaad qabtiin hadduuna yidhi. Waxaan dhahnay nin khaladkaasaan tabanaynaa. Dambeynta baaqa wuxuu yahay, saaxiib, waa in aan xuquuqda naga maqan oo dastuuriga inaan helnaa. Dhib ma rabno, balaayo ma rabno, jiijid ma rabno. Dadka shacabka ahay min shalay ilaa hadda la joogo waddada waa ku xiran tahay, roobaa kula da'aayo, carruuraa ku jirto, maamooyinaa ku jiro, dad waayeelahaa ku jiro, hal gaari oo dhaqaaqaya male.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay waday dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, kaasoo beelaha dega magaalada Jowhar loo qeybiyey saamigii ay ku lahaayeen golaha deegaanka. Inta badanna maleeshiyaadkan haatan gadoodka sameeyey xirtay waddada xiriirsa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad aysan helin saamiga ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in 2 cisho ay u xiran tahay waddada xiriirsa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Kongo oo qiyaastii 6 kilomitir u jira dhinaca koonfureed magaalada. Waxaana haatan gaadiid aada u tiro badan oo ka yimid magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar iyo gobollada kale ee dalka ay ku xariman yihiin deegaanka Kongo, kaasoo ay celiyeen maleeshiyaadkan gadoosan ee haatan xirtay waddadaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo laamaha amniga oo ku aadan xirnaanshaha maalintii labaad waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay in gacan bir ah uu ku qabto dadka dilalka aanooyinka qabiil ka geysta Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan soo koobaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Ismaaciil Macalin Muuse ayaa tilmaamay in la doonayay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaada deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi geeya ciidamo gacan bir ah ku qabto kuwa geysanaya falalka arxandarada ah. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu halkaasi geeyo, qofkii qof dilana la dilo.
Waxaan guddi ahaan soo jeedinaynaa dadka deegaankaas ku dagaalamayo oo ahalkaa oo sokeeyaha oo dhaqan iyo deegaan wadaagta ah, wixii dadyahaba ah, waxaan ugu baaqaynaa waxay yihiin inay aqoonsadaan, joojiyaana dagaal. Halka hadda uu joogo meel taariikhda kolleyba ku xukumi doonto waxaan la sheegi karinay noqon doontaa, balse wixii laga gudbaa oo la dhammeeyaba waa faa'iiday. Halkeeda inay ku joojiyaan dagaalka oo xusuustaan waxay isu yihiin dadka deegaanka oo dariir aanu soo jeedinayna. Ummadda kale deegaanka degan waxaan ka codsanaynaa waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan dadkaas ahalka oo aa isku deegaanka tihiin. Waxaan ugu baaqaynaa in la kala celiyo. Markaan intaas sidaan idhaah, waxaan si xurmad iyo kalsooni ugu codsanaynaa, mar haddaan ay noo caddaad si kaloo wax looga qaban kara inayan jirin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala dhex dhigo ciidamada qaranka oo ku qabto gacan naxariis darro ah, aan loo naxayn kuwa dadka dilaya, gacan aan loogu naxayn in lagu qabto, la dilo qofkii wax dila, la joojiyo magaha iyo waxa aan dadku u naxayn. Maxaa yeelay dadka wax dilayaa maaha qofka kuwa xoolaha bixinaya, qabiilka bixinaya. Si loo ciqaabo ayaga waa in la dilo qofka qof dila, ciidamada la kala dhex dhigo saadkooda wata, maxkamadda ciidamadana la dhex geeyo, soo qabo, xukun dil, saas.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse waxa uu sheegay inuusan dhaqangelin heshiiskii Nofembar 2022-kii lagu galay Cadale ee dhigaya in dagaal beeleedyo kale aysan ka dhici karin Shabeellada Dhexe, goobjoogana ay ahaayeen dhaqanka beelaha kasoo jeeda deegaano hoostaga degmada Cadale.
Dagaallo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalka, dagaaladii markii ugu dambeeyey dalka ka socday maalmahan cusub, si gaar ah dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka socda Oo runtii ah dagaal raximgoysa, dhaqan caadadeedka mujtamaca mahaas meeshaas degan aan hore loogu arag. Waa dagaal maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaya. Waxaan ognahay mar hore dhowr sano ka hor guddiga laftigiisu inuu ka qayb qaatay xabad joojin qaybaha meesha ku dagaalamaya laba qaybood oo ka mid ah, laakiin dhammaa diiday. Mar kale waa tii loo tegay Cadale, 3 bil iyo in ka badan ay goobjoog ahaayeen waxgaradka bulshada deegaanadaas, imaamka iyo ugaaska, madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo ka qayb galay. Heshiis aan islahayn waa dhammaystiran yahay lagu saxiixay, lana amray in la geeyo ciidamo dowladeed oo xoog ku kala celiyey. Ummadaasuna ay saas garteen, ay saxiixeen, ha yeeshee aan waxba ka fulin.
Maalmihii lasoo dhaafa deegaana hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacaya dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana ugu dambeeyay dil loo geystay macalin iyo ardaydiisa oo habeeno ka hor ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ah ku fulisay arag siyaabo kala duwan dilal ugu geystay laba qof oo midna shacab ahaa, halka midka kalena uu ka tirsanaa booliska saldhigga Rabdhuure. Geedow Maxamed Fiidle Abuurow oo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi oo lagu dilay degmada Buurhakaba. Dilkan ayaana ka dhashay rasaas uu Geedow huwiyey gaari caasi ah oo ka yimid Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo ka tirsan xoogga dalka ayaa isna horay u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliska Rabdhuure. Dilkan ayaana ka dhashay muran la xiriira kaararka lagu qaato raashinka. Waa toogashadii labaad oo maalmo gudahood ay fulinayso Koonfur Galbeed, iyada oo Sabtidii Baydhabo lagu dilay saddex askari oo iyaguna horey dilal ugu geystay dad shacab ah. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa horey sidaanoo kale toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Isimada Puntland ayaa lasoo warinayaa in ay ku kala qaybsameen xal u helidda khilaafka doorashada maamulkaasi oo waayihii u dambeeyey sii xumaanayay. Arrimaha ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay Siciid Xasan Faarax oo ah wariyaha KNN halkaasi u jooga.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda shir u socda qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland. Inkastoo ay ismada qaybtood maqan yihiin oo shirkaasi ay sheegeen inaanay ka qayb gelayn, haddana waxaa socda shir ay hogaaminayaan oo uu hogaaminayo markaasi Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaasina shalay soo gaadhay Garowe. Shirkaasi lama oga inta uu socon doono, laakiin waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Waa dhici kartaa in ismada maqan xal laga gaadho arrintooda oo ay markaasi kasoo qayb galaan oo shirkaasi ay yimaadaan, laakiin shir arrimahaasi looga arrinsanaya ayaa xalay ka furmay Garowe. Maanta waa uu socdaa, maalmaha soo socdana waa uu socon doonaa. Xaaladda Puntland oo doorashada ah oo weli taagan oo ilaa saddex qaybood kala ah ayaa looga hadlayaa, oo qaybaba dhinac markaas ay u taagan tahay. Xukuumaddu dhinac bay u taagan tahay, mucaaradku dhinac bay doonayaan in wax loo qabto, xisbiyada qayb ka mida dhinac bay doonayaan in wax loo qabto. Marka arrimahaasaa looga hadlaya bal sidii xal looga gaari lahaa. Xukuumaddana weli waxay ku adkaysanaysaa habkeedii ahaa in doorasho qof iyo coda ay qabato. Mucaaradku dhinacooda waa diidan yihiin. Marka Axmedow, arrintaasaa socota, laakiin ismadu waa khilaafaa jira dhexdooda oo qayb ka mid ayaa shirkan haysa. Haddii aanay kasoo qayb gelin oo aanay soo dhammaystirminna, shirkaas waxa kasoo baxa wuxuu noqonayaa waxaan markaasi lagu qanacsanayn oo dhinacyada ama darafyadu midna aanan ku qanacsanayn.
Waayahay, marka ma jirtaa gacmo saddexaad oo suurtagal ah inay arrintan dhexaadiyaan ama isimada ay ku qanciyaan in si siman shirka loo qabto?
Maya, wax ilaa iyo hadda ku dhex jiraa ma jirto. Aan ku raaciye, isimada ka maqan shirka waxaa ka mid ah Islaan Ciise Islaan Maxamed oo markaasi ah isimada ugu waaweyn gobolka Nugaal, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo isimada ugu waaweyn gobolka Muduga, iyo Suldaan Cabdisalaan oo gobolka Sanaaga. Saddexduba waxa ay kaga maqan yihiin khilaaf dhinaca dhexdooda ah isimada ah. Islaan Ciise waxa uu doonayaa in uu isagu shir guddoomiyo shirka gobolka Nugaal ka socda ee arrimaha doorashada looga hadlayo, halka boqorkuna uu doonayo in markaas shirkaas isagu shir guddoomiyo. Khilaafkaas ayaa taagan. Islaan Bashiirna isna wuxuu doonayaa sidoo kale In shirkaas uu Islaan Ciise uu shir guddoomiyo, sidaasna shirka lagu galo, laakiin labaduba waxay kaga maqan yihiin khilaafka halkaasi ka taagan. Dhinaca doorashada sida la isugu haya haddaan kuu fiiriyo, xukuumadda waxay doonaysaa doorasho qof iyo coda inay qabato oo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waa lagu soo doorta, labadaba qof iyo cod. Mucaaradku waxay doonayaan in sidii hore lagu doorto doorashada oo xildhibaanadii 66-da ahayd ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo doortaan, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanada. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin oo xisbiya ah oo ay ka mid yihiin Jabiye iyo siyaasiyiinka waxay doonayaan baarlamaanka in qof iyo cod lagu soo doorto, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana baarlamaanku ay doortaan oo howlka la isla aado. Marka dhinac badan bay u kala jeedaa doorashadu, ilaa saddex meelood. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca SSC Khaatumo oo sanadka tiri ka qayb geli mayno, oo ayana xaalkeeda iyo dhankeeda ay ka taagan tahay. Sida uu shalay sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo markuu soo noqday, waxa uu sheegay in shir degdega la isugu yimaado, shirkaasoo isimada SSC ay ugu baaqayaan in isimada Puntland ay tagaan Laascaanood, arrinta deegaanadaasina looga wada hadlo, sidii SSC Khaatumo ay kala yeeli lahayna looga wada hadlo. Wax ka yar 3 bilood, 70 maalmood wax gaadhaya oo baa ka hadhay. Marka xaaladdu waa taagan tahay, shacabku walaac badan bay qabaan, Axmedow, oo ka qabaan doorashadaasi sidii laga yeeli lahaa. In dagaal dhaco khatar baa loogu jiraa, sababtoo waa la isku khilaafsan yahay. Marka arrimuhu saasay u wada taagan yihiin.
Maamulka Hirshabeelle ayaa qayladhaan ka muujiyay daadadka iyo fatahaadda saameysay deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab aada u xoogan ay ka da'een deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, kaasoo inta badan saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo degan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo roobabka daadadka ka dhashay ay barakiciyeen qoysas aad u fara badan oo ka barakacay guryihii ay degnaayeen. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa haatan wado biyo aad u sareeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar, ayaa sheegay in haatan weli inay jiraan khatar dhanka iyo fatahaadda webiga Shabeelle inuu meelo horle ka geysto deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Inta badanna digniino uu jeediyey dadka degan hareeraha webiga iyo sidoo kale dadka dooxooyinka degan, xilli haatan la sheegay in digniinaha ay soo baxayaan oo ku aadan roobab aada u tiro badan inay ka da'ayaan dalka iyo sidoo kale fatahaadyo inuu ka geysto webiga Shabeelle deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Webigana biyo badan ayuu hadda keenay oo meelo badanoo waxaa jirta fatahaada ka socdaan, sida tuuladan Laxmicigow, Rakhayle, Daymisame iyo Maandheer inta u dhexayso. Meelo badanoo korshub way jiraan. Maalmahan webiga xoogaa hoos uu u dhacsanaa, laakiin hadda biyo kale ayuu kusoo daray. Saas darteed sida ognahay, roobabka shalay ilaa xali da'ayay oo Hirshabeelle ka da'ayay waxay u badnaayeen degmada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Joor ilaa Balcad. Roobab xoogle ayaa ka da'ay. Roobabka Beledweyne ka da'ay dhibaatooyin badan ayay geysteen oo meelaha dooxooyinka ah. Roobabkaas Ilaaha keenay, alxamdulilah, laakiin dhibkooday wataan oo dhibaatay dadku u geysanayeen. Ilaah hanaga yasiro. Saas darteed waxaan rabnaa in dadka ku dhaqan jiinka webiga, meelaha dooxooyinka, ay ka fogaadaan biyahaas. Digniintii hore ayaan tan raacsiinaynaa inay dadkaas ka fogaadaan meelaha halista ah ayaan uga digaynaa. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle waxay leedahay khataraha la saadaalinayo intaad awoodaan ka fogaada.
Dhowr jeer ayaa digniinahan ay soo saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan in roobabka Elnina ay saameyn ku yeeshaan dadka degan deegaanada webiga ku dhow iyo sidoo kale dadka dooxooyinka degan, balse haatan roobabka bilow u ah deerta ayaa haatan waxaa ku barakacay boqolaal qoys oo deganaa xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne iyo Mahadaay oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaa warka duhur ee KNN. Markan Bakistan, Islaamabad. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan in uu faafiyey siraha qaranku leeyahay intii uu xafiiska joogay. Garyaqaan ka tirsan xeer ilaalinta Bakistan ayaa sheegay in Cimraan Khan uu gudbiyey siraha qaranku leeyahay, waxaana lagu eedeeyey in siraha uu u gudbiyey dowlado shisheeye, sida uu sheegay garyaqaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Shaah Maxamuud Qureyshi Ayaa sidoo kale ku eedeysan kiiskan. Cimraan Khan ayaa hadda xabsi guri waxa uu ku yahay magaalada Islaamabad.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday xaafadaha magaalada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, waxayna ku dileen shan ruux, sidoo kalena waxay xirxireen boqolaal kale. Warbaahinta gudaha ayaana sheegtay in howlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen xerada qaxootiga Jalasoon oo ku taala magaalada Ramallah ay xabsiga dhigeen boqolaal qof oo rayid ah. Dadka magaalada ayaana warbaahinta u sheegay in ciidamada Yuhuudda ay si aan kala sooc lahayn u xirxireen dadkii xerada ku jiray, waxaana jira iska horimaad dhex maray ciidamada iyo dhalinyaro hubeysnaa. Ciidamada Yuhuudda ayaana toogtay shan ruux oo rayid ahaa, waxaana jira dad kale oo dhaawac ah, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Falastiin.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee KNN maanta waa naga intaas.